Noo yaalla isna culayskiisana waxa weeye qorshaheenuna hore uu ahaa sanadkan u noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba, dee socon maayo. Dastuurkeena dhigaya in 5-tii sano mar la cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar uu nagu daraayo, aanad loo dheereyn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan iyagaa nooga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waktigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan, iminka waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa. Doorashooyin waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waktigoodii dhacay oo aan doorashada geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna dalka taagan oo le war dee maxaa waktigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno, inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waktigeenu ka bixi karayno, dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabaddii ma u haynaa maan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada. Waa sharci, certificate baa haystaa, isbitaal baynu. Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 5 10 kan urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana, iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la-aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu.